Bahal hilibtada bartay weeyaanoo halis ahoo dugaaga weeyaan. Meel ayahoo jiqa markii aan tegey ayaa waxaa iga soo horbaxay laba dhider oo aanan weligay iyo Allahay arag. Labadaa dhider waxaa ahay laba dhider oo muruxsan. Ciidanka bilayska ayaa shalay tole iga yeedhay saldhigga, waxayna ii sheegeen inaan halkaa mari karin. Ilaa saaka ciidanka bilaysku heegan bay iga hayaan oo waxa weeyaan waxaa lala socdaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada si aanan halkaa u marin oo dee waxoogaa safetigayga ilaalinaya si aanan halkaa ugu dhiman. Saan qaylinaya, hayaay iga qabtaay. Marka waxyaabaha ku qayli waxaa ka mid a waar hayaay, waar muuna joogin, waa dhiderkii baa eryanaya. Waxaa meel fog iga maqlay laba nin. Cabdisamed Girow, adigii asxaabtaadaba waan salaamayaa. Waxaan joogaa hadda magaalada Maydh. Waxa weeyaan waa kaa qabrigii Sheekh Isxaaq hadda iga dambeeya, halkaa dambe iga beegan. Halkanna waxa xilligii baddaan joogaa, baddii Maydh. Magaaladii sidoo kale halkaasay iga fog tahay. Cabdisamed oo qisada halkan igaga dhacday waxa weeyaan xalay toole ayaa waxaan ka soo baxay magaalada Maydh. Runtii in cabbaarana way isku jiraan Maydh iyo waxa weeyaan Sheekh Isxaaq meeshuu ku aasan yahay ee qabriga Sheekh Isxaaq. Deetana intii aan dhexda soo socday baan waddadii ka yardayoobay oo ka lumay. Meel ayahoo jiqa markii aan tegey ayaa waxaa iga soo horbaxay laba dhider oo aanan weligay iyo Allahay arag. Labadaa dhider waxaa ahay laba dhider oo muruxsan, weligay maan arag. Deetana ilaa shalay waxa laiga sheekeynaya dhider baa halkan jooga, waxbuu cunaa, intaasoo qof buu cunay, dad buu cunay, waxaasoo dhan baa la igu lahaa. Deetana waxaa dhacday in aan sidaadii aan u arkayba hadalladii dadka oo dhan uun maskaxdayda ka guuxeen. Dadkaa dee dadka jabiye moogti. Baaskiilkii goor aan tuuray oon orod isdhigay ismaan garan. Haddana cabbaar markii aan meel jiira ka baxay oon orday waxaan arkay bahladii oo daba yaacaya. Markaasaan qaylinaya, hayaay iga qabtaay. Marka waxyaabaha ku qayli waxaa ka mid a waar hayaay, waar muuna joogin, waa dhiderkii baa eryanaya. Waxaa meel fog iga maqlay laba nin, labadaa nin, saddex nin oo meel hurdo xaggaa sare, saddexdii baa igu soo yaacay. Halkiibaa saddexdii nin ay igaga rideen bahalkii. Dee markii dambe saddexdii nin ay iga soo rideen baan baaskiilkii raadinay raadin oo aaggii oo dhan meel ayaale meel aan ku tuuray waayey. Saaka salaadii baa Cabdisamadoo kacayo, markaasaan meeshii kasoo raadiyay oon helay. Aduu iminka ugu dambeyntii waxaan joogaa Maydh, waa kan qabrigii Maydh. Waxa weeyaan daartaa iga dambayso oo 8000 oo sano mise 800 oo sano meelahaa jirta weeyaan. Waxa weeyaan Cabdisamedow, safarkaygu markii hore wuxuu kasoo beegmay, wuxuu kasoo wajahnaa magaalada Hargeysa, Ceerigaabo. Ceerigaabo ilaa waxaa soo maray dowga Tabceed, dowga ugu adag ee Somaliland ugu dheer. Waxaa iga soo qarxay dhammaan tuyiibyadan watay. Hadda laba keliya tan wadaa, wax isbeera ma wato. Markii hore waxaan doonaya inaan xeebtan ka baxa, laakiin ciidanka bilayska ayaa shalay tole iga yeedhay saldhigga, waxayna ii sheegeen inaan halkaa mari karin. Ilaa saaka ciidanka bilaysku heegan bay iga hayaan oo waxa weeyaan waxaa lala socdaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada si aanan halkaa u marin oo dee waxoogaa safetigayga ilaalinaya si aanan halkaa ugu dhiman. Marka ilaa shalay waxaa laygu lahaa xeebtan waa ka dhintaa. Aniga ujeedkaygu maadaama halkan la ii sheegay inay dad badani ku dhinteen, xataa dad baabuur wataa ay ku dhinteen, ma aha hadda inaan kusii adkaysto oo aan sii marin, laakiin waxa weeyaan inaan Ceerigaaba ku noqonaya. Halkaasaan markaa Hargeysa ka iman doonaa insha Allahu tacaala anigoo baaskiilkayga wata. Dee waan idin salaamaya. Qisada adag ba xalay toole igu dhacdo, dee waxaanan xag alluun baa ka baxsaday, laakiin bahladaas mar bay cuni gaadheen. Cabdisamedow, dad badan bay bahladani meesha ku cuneen inta la ogyahay oo ay nimankaniba ii sheegayeen. Inan baa ka mid a, sidoo kale nin baa ka mid a, waxaa ka mid a sidoo kale halkan haraad waxaa ugu dhintay laba nin oo iyagu gaadhi wato, xataa 60 litir oo biyaa watay. Meeshan waxa weeyaan Cabdisamedow meel halis u badan. Dhidarkana wuxuu soo baxaa sida la ii sheegay xilliyada jilaalkii, oo wuxuu urinayaa uuskaaga biyaha ku jira, oo waa bahal ooman oo uuskaaga biyaha ku jira urinayaayo, kaasu kaa doonaya inuu kaa dhex cabo. Markaa bahalku hanfi baa meeshan ka dhaca, wax samay la yidhaahdo. Samaydaasi sankay dadka dhiig ka keentaa, oo waxa weeyaan haddaad xataa halkaa yar martid oo xeebtoonad ka dhuumo, waxa weeyaan sankaa dhiig ka keenaysaa. Kadibna samadaas markuu ku dhacdo bahalkan wuu waashaayo, wuu khalkhalaa. Markaa uu khalkhaluu dadka isku qaboojiya ayuu cabbaa. Dee bahal hilibtada bartay weeyaanoo halis ahoo dugaaga weeyaan. Marka waxa weeye nimka safarkayga halkaasaan kasoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Hargeysa saasaan ku iman doonaa insha Allah.